Sharcigan la dagaalanka ama sharcigan la leeyahay ansixinta hindisaha sharciyeedka sharciga wax ka beddelka sharciga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sida meeshan ku qoran waxa lagu caddeeyey oo la leeyahay waxaa sharcigan uu bedelayaa sharcigii soo baxay bishii February 21-keeda 2016-ka, inagoo og in sharcigii halkan maray 23-dii bishii March ee isaguna laftigiisa howlahan argagixisada ka hadlayey qodobkiisa 35aad ee uu caddeynayey in kiisaska la xiriira arrimaha argagixisada loo ogolaaday oo la leeyahay waxaa qaadi kara maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sharcigan kale haddana hor yaalana wuxuu leeyahay maxkamadaha gobolka qaadaya. Inagoo og duruufta ka jirta gobollada dalka Soomaaliya iyo xaaladda lala daala dhacayo iyo duruufaha naga haysta tabardarrida, aqoon darrida gobollada ka jirta, sharcigaasi 2023-da oo halkanna maray oo weliba sanad iyo wax yar ka hor baarlamanka labada aqalba si juhdi leh usoo maray, waxaan qabaa inaan haddana sharci kale laga daba keenin oo annaga laftigeena shuruucda dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanada maraya aan qalqal lagu ridin. Sidaa darteed waxaan adkaynayaa, golaha aqalkana u soo jeedinayaa in sharcigii 2023-da halkan maray ee maxkamadda wakhtiga badan la geliyey ciidamada qalabka siday iyadaa awood u leh in loo daayaan qabaa siduu ahaa, ee aan maxkamadaha madaniga ah aan tabarta u lahayn, aan awoodin inay fuliyaan, in aanan hawshaasi culayska badan la saarin baan anaga qabaa, sharciga horena la dhaafo. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.